Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta saddexaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah isbedelada togan ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo kordhayay caalamka, gaar ahaana farsamada teknolojiyadda casriga ah oo xilligan qayb lixaadle ka qaadatay jaangoynta astaamaha aasaaska u ah habnooleedka guud iyo jiritaanka nololeed ee caalamka guudkiisa. Haddaba warbixin ayaan idinka haynaa. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka oo Ruushka ku eedaysay in uu ka dambeeyey weeraro dhanka internetka ah oo lagu jabsaday kombiyuutarada wasaarad ka tirsan dowladda Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Ugandana waxa uu yeedhay qaar ka mida ciidamada ka jooga Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka doorashada ku soo wajahan dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rool warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Aan ku horeeya warbixinta. Isbedelada togan ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo kordhayay caalamka, gaar ahaana farsamada teknolojiyadda casriga ah oo xilligan qayb lixaad leh ka qaadata jaangoynta astaamaha aasaaska u ah habnololeedka guud iyo jiritaanka nololeed ee caalamka guudkiisa. Inkastoo aanay Somaliland si rasmi ah aqoonsi uga helin beesha caalamka, islamarkaana ay jiraan xidhiidho diblomaasiyadeed oo ay la leedahay wadamo ka tirsan caalamka, waxaa astaamo muujinaya aqoonsiga qadiyadda Somaliland ka soo ifbaxday oo soo bandhigay shirkadaha waaweyn ee Google-ka iyo Wikibediyaha oo xilligan garwadeen u ah diiwaanka lagu kaydiyo xogta dunida. Shirkadda Google ayaa hore u muujisay inay Somaliland u aqoonsan tahay waddan madax bannaan oo la mid ah halbeegga lagu xisaabiyo qaamka dalalka kale ee caalamka, taasi oo ah marka Somaliland lagu ama laga baadho diiwaanka xogta ee Google-ka, waxaa soo baxaya Somaliland tahay waddan gaar ah oo ah halbeegga dal uu u aqoonsan yahay waddamada caalamka ka jira. Wixii ka horreeyey sanadkii 2018-kii, Google waxa uu Somaliland u aqoonsanaa inuu yahay state oo halbeeg ka hooseeya waddan. Sidaasi la mid ah shirkadda Wikipedia oo ah diiwaanka ama qaamuuska xogaha ee ugu weyn caalamka, laguna kaydiyo xogta macluumaad kasta oo adduunka guudkiisa ka jira, ayaa Somaliland u aqoonsatay waddan madax bannaan oo dunida ka mid ah. Diiwaanka Wikipedia oo safka hore kaga jira 15 mareegood ee ugu horreeya caalamka dhinaca booqashada ee xaruntiisu tahay dalka Maraykanka ayaa ah qaamuus xogeed lagu soo bandhigo 285 luuqadood, waxaana la aasaasay sanadkii 2001-dii. Aqoonsiga shirkadda Wikipedia ee waddanka Somaliland waxaanu tusaale ugu soo qaadan karnaa ama lagu ogaan karaa marka la baadhayo magacyada waddamada caalamka, gaar ahaana macluumaadka la xidhiidha dalalka deriska la ah Somaliland oo mid kasta xogtiisa u gaar tahay. Tusaale ahaan, marka aad baadhayso xogta dalka Etoobiya, haddii aad Google-ka ka baadho iyo haddii aad gasho mareegta Wikipedia, xogta dalka Etoobiya waxaa ka mid ah tilmaamo qoraal oo muujinaya jihooyinka iyo dalalka ay la deriska tahay. Wikipedia waxaa ku xusan in dalka Etoobiya deris la yahay ama jihooyinkiisa ay ka xigaan dhinaca waqooyi wuxuu xad kala leeyahay dalka Eritrea, jihada waqooyi bari waxaa ka xiga Jabuuti iyo Somaliland, dhinaca barina waxaa kaga dhegan Soomaaliya, jihada koonfureedna waxa uu xad kala wadaagaa Kenya.
Galbeedka waxaa ka xiga South Sudan, waqooyi galbeedna Suudaan. Sidoo kale, marka Wikibidiyaha laga eegayo Soomaaliya iyo dalalka kale ee ay dariska yihiin, waxaa ku soo baxaya inuu xuduud la leeyahay dalka Itoobiya oo ka xiga dhinaca galbeed, Somalilandna ka xiga dhinaca waqooyi galbeed, Gacanka Cadmeed oo waqooyi ka kulaalaya, Badweynta Hindiya oo jihada bari kaga beegan iyo Kenya oo Koonfur galbeed ka xigta. Sidoo kale, marka Wikibidiyaha laga baarayo xogta dalka Somaliland, waxaa soo baxaya in Somaliland xad la leedahay saddexda wadan ee Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo biyaha Gacanka Cadmeed oo dhinaca waqooyi kaga beegan, ama in Somaliland ay ku taalla cidhifka ama xeebta koonfureed ee biyaha Gacanka Cadmeed. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ka mid ah isbedelada soo taraya ee ku wajahan aragtida adduunweynuhu ka aaminsanaayeen qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo xilligan ay garowsadeen, waxaana la odhan karaa inuu yahay aqoonsi dadban oo caalamku ay aqoonsadeen Somaliland. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in ciidamo heer sare ah la geeyey magaalada caasimadda ee Kampala si ay meesha uga saaraan dembiyada ka hor doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka oo dhici doonta 14-ka Janawari. Museveni ayaa khudbadiisa ku sheegay in cutubyo ka tirsan militariga oo si heer sare ah loo tababaray oo howlo nabad ilaalin ah ka waday Soomaaliya ay sugi doonaan amniga ka hor doorashooyinka. Museveni waxa uu sheegay in arrimahani ay ku qasbeen in dib loogu yeedho ciidamada ka jooga Soomaaliya si ay gacan uga geystaan adkaynta nabadda Kampala. Mucaaridka waxay ku hanjabeen inay gubayaan kaalmaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yidhi Museveni. Museveni wuxuu ku kalsoon yahay in dadku si nabad ah u dhiiban karaan codadkooda marka la gaadho Janawari 14-keeda. Arrintan ayaa daba socotay iska horimaadyo maalmo socday oo u dhexeeyey taageerayaasha mucaaridka iyo booliiska, kadib markii Robert Kyagulanyi oo ah muusikiiste islamarkaana ah musharax madaxweyne lagu xidhay magaalada bariga ee Luuka sababo la xidhiidha ku xadgudubka nidaamka ka hortagga COVID-19. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa Salaasadii sheegtay inay u badan tahay in Ruushku uu ka dambeeyey weeraro dhanka internetka ah oo lagu jabsaday kombiyuutarada wasaarado ka tirsan dowladda federaalka ee Maraykanka. Weeraradaasi ayaa laga war helay bishii lasoo dhaafay. Meelaha lala beegsaday ayaa waxaa ka mid ah wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo tamarta, iyo sidoo kale shirkado gaar loo leeyahay. Warkan ka soo baxay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in weli ay wadaan baadhitaano lagu xaqiijinayo suurtagalnimada hay-ado kale oo budhcadani weerareen. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hadafka weerarka uu u muuqdo mid lagu raadinayay xogo dhanka mukhaabaraadka ah, balse aysan muuqan mid kharbudaad lagu rabay. Madaxweyne Trump ayaa weerarkaasi hore ugu eedeeyey dowladda Shiinaha. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.